Anigoo Suldaan Nadiifa, daltana naf iyo maal aanu u hurnay, haddaanu nahay beesha Madhibaan, had iyo dooraale waxa aan u caadaystay niman ilmo Shiine la yidhaaho, ilmo Shiine Sooye oo walaala ah, waxay caadaysteen inay Madhibaan oo muwaadiniina oo Somaliland u muwaadilo ah dhaba in ay had iyo dooraale ay wax tasheedaan oo bari tusheedaan. Way dhaheen waa Puntland, bari bay ta yimaadeen. Horta adida yaa tuteenay marta u horeysa ina Shiine Sooyow? Yaa idin teenay Somaliland? Yaa idin teenay? Miyaad u dhalateen? Uma idin dhalan. Waxaad idin teenay Cali Duureeye oo Madhibaana oo 1941-tii haltan maayarta ahaa ayaa idin teenay. Daaltii haltan xutubiya Ingiriista ayaa wuxuu ihi jaari wala doon, 7 nin oo reertaa oo Shiina hodaamiyaa la teenay oo haltan saasay tu soo daleen. Haddaad been moodisaan, buudda yaalla wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriista 600 oo sannadood horteed la qoray, taasaa inoo tala markhaati furaya in Madhibaan ay muwaadiniin yihiin dalka u dhashay, maayar ta ahaa jiray, muxuu ahaa, maxkamadda doodarta haysan jiray, shananta ciidamada haysan jiray, haltan ay ta tali jireen 1941-tii. Idina aad bariisla laydinta tageen oo aad Etoobiya tihiin inaan Shiina Sooyo. Waxaan taloo sheedayaa anigu reerta Muuse iyo Tumaal iyo Yibir iyo Hawle iyo Wardheere midnaba waxba tasheedi maayo. Waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, sharaf bay mudan yihin. Laakiinse labada nin ee walaalaha ee Shiina Sooya dhalay ee naftii Ilaahay Madhibaan suu teenay oo anigoo mujaahido asar eeba bir horena ay idu sheedeen inaan Puntland ta imid, anaan Puntland bu weligay arag. Yacni waxa weeye maanta runtaan u dhiibaya. Anigu mujaahid baan ahaa, naf iyo maal baanu dalta u hurnay. Madhibaan wuu soo dhintay daltan haltantii asaneeb. Afar nin baa Sooyaal tu qoran, Sooyaal baa ida markhaatiya. Tan hortaysay tu qoran yihin madaxyadoodii, ta Burcay tu qoran yihin. Tindatadii u horeysay Madhibaan baa soo qabtay afar saddex iyo 84-tii. Tindatadii u horeysay ninta soo qabtay Madhibaan weeye, waa anida iyo raddii Madhibaan meesha mariyey asaneeb haye bari baan ta qabtay. Rataaltii u horeeyey dumburaha waxaan ta qabtay buundada Qoryaale ayaanu ta qabanay, Madhibaan baa ta qabtay. Hadda may fahantay? 15 nin oo Madhibaan aan tula soconay maalintaa. Rataaltii u horeeyay anaa qabtay, waxaan tu qabtay iyo daadhi reer Xuseen leeyaho da'da ah, waxaan tu qabtay buundada Qoryaale. Ninta jaray baan ahay buundada Qoryaale dumiyey Arbacadii. Haddaad been moodaysaanna, Maxamed Taahin Axmed ayaa ta markhaatiya oo aan rataaltii u deeyey oo tinditada u deeyey. Tinditada aan hayo bari ta qabtay baybay iyo laba dayacan ayaan u deeyey oo tu wareejiyey. Taan ta qabtay Jimcadii, Arbacadii markuu yiri jar buundadana, markuu durbadu soo xaroodana, Maxamed Taahin baan duburaha u deeyey, isadaa ida markhaatiya rataaltaana. Laakiinse maalintaa waxaad iscadaysay inaad Etoobiyaan tahay oo Etoobiya aad ku dhalatay oo intaad dadtii laysay haltaa aad ta baxday. Waxa weeye taasu waa taa. Waxaan talootuu sheegayaa, wataa sandaladan aad sheedisid, wataa walaaltaa nintaasaa sandalada lahaa. Siihayaa tahay, tusimaa tahay, siihaya ah. Norway buu joodaa. Doorashadii la odhan jiray maxay ahayd, Farmaajo ayuu ta qayb galay. Wataa turidiya day, wataa turidiya, soo maarata, wuu turidiya, wataa doorashadii turidiya. Waa ninta sandalada le uu hayo nintano. Hadda may fahantay? Yacni waxa weeye qaran dumis weeye, qaran dumis. Sandaladiina waa qaran dumis, maaha qaran, maaha mid qaranta Somaliland daafacaysa. Qaran dumis baa tihin. Wataa sandaladiinii aad tu codaysaan ee Xamarta codaysaan. Intuu Norway ta tada haltaa ta codaysa, hadda leedahay tusimaan hayo, haltan baan u fadhiyaa. Ma dhacaysa taasu. Laba wajiila la heli maayo, laba wajiila ma fiicna, ma daratay. Tii labaadna wataa, wataa tii labaadna wataa, markhaati madoon weeye. Wataa tii labaadna. Waxa weeye annatu ma naqaano haddaanu Madhibaanta Somaliland nahay inaanu Xamar tadno, inaanu u dusdusno, inaanu ta soo codayno, inaanu qaradubis noqono ma doonino. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay saacaddaa marta laga bilaabo waxa weeyaan mujaahidiinta haltan fadhidee xukuumadda haysata.
Hadday tahay Muuse Biixi iyo hadday tahay Maxamed Kaahin, waa raddaa naf iyo maal daraaddood aan u soo huray. Hadda may fahantay? Ee Madhibaan u soo huray. Afar baa dada dhintay. Maxaa taada dhintay adida? Doobtee lahayd? Maalintee lahayd? 24 saacadood Madhibaan baa tu taagan tahay. Waan taa xishoonaaye. Saacaddaa marta lada bilaabo, saacaddaa marta lada bilaabo, yacni dib taada xishoomayno. Ceebtaadiina waan haltaa soo dhigay anigoo suldaanadii sida Jibriina.